Xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnayn runtii maahay. Deyntu waa laba. Mid waxa weeye waa biilal kaa soo raacay miisaaniyadda. Wada waad garanaysaa, shidaal baa lasii qaadanayaa, qof baa contract la siinaya wax dhisaya, lacagta xagga dambaa laga siinaya, xagga hore laga siin maayo. Markaa deymo saasoo kaloo biilal taxana ah oo soo jirayna way jiraan. Deynta kale waxa weeye intaad cid u tagto aad kaash ka qaadato oo heshiisaa kala gashaan. Marka deynta dabcan dowlad walbana deynta dee way gashaa inta badan se, laakiin ninka deynta ninka laynagu leeyahay waa deymaha, waa biilasha, maxaan idhahdaa, isdaba joogay miisaaniyadda ku jiray ee marka dambe xagga dambe laga bixinayo. Innaka cid waxay nagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro. Yoyo tana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu kasoo wada hadalnay may ahayn.
Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynaho lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin.